Laba suulamado baa dhintay, maya Jaamac Siyaad baa dhintay. Miyaad maqashay? Maalintuu qabsaday baa ugu dambaysay dhiig Somaliland. Markaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi berigu xusbiga ahaa, rag badan baa oran jirayoo marka la kaftamayo Xamar buu inaga wadaa, dadkiiba Maraykan buu ka dejiyey. Ummadda Ilaahay oo dhan wiiga saamax, waxaana ugu horreeya ummaddan isa saamaxayno Muuse Biixi Cabdi. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn. Ma cayimay cilmow kaygu waa caynad guuriye buu yidhi odaya adeeri Cabdiraxmaan Awliya. Anugu aqaanaa dadku madaxweyne yidhahdaan. Aniga marka laygu yidhaha Cabdi madaxweynihii Somaliland ka warran, waxaana waa awliyadii ka warrama dhaha.
Abdullaahi maxil buu u yimid in loo magacaabo magaalada Hargeysa, mise wuxuu yimid shakhsiyaddiisa gaarka ah iyo inuu markaasi waa kii qurbaha ka yimide, ma wuxuu yimid inuu guryo dhisto?
Anigu hooyaday 14 sannadood maan arag. Kulmiyaanu sariyan jirnay berigiida siyaasaddiiya, waxaan taageersanaa xisbiga Waddani. Waxaanu yimi hooyaday iyo hooyooyinkii.
Laakiin xil umaad iman.
Anigu xilli uma iman.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan Liibaan Xasan oo loo yaqaano Baabulaahi. Soo dhowo marka koowaad telefishinka Codka Bariga Afrika kusoo dhowo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa abti.
Waad la socotayo, waxaa jirtay markaasi in dunida iyo qaybo ka mida markaasi adduunyadaba laga xusayay maanta maalinta nabadda adduunka. Bal fariintaad diri lahayd maxay tahay?
Maalinta nabadgelyada dunida adduunka, annaga markaan ahay nin reer Somalilaana, Ilaahay maalintuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro noo dooray ayuu nabadgelyo noogu talagalayba. Intuu joogana nabaddu maalin walba maalinta ka dambaysunbay sii ballaaranaysaa. Roobkuna maalinba maalintu ka dambeeyuu sii da'yaa, nimcaduna maalinba maalinta ka dambayso ayuunbay da'aysaa. Waa Cabdiraxmaan Awliya anugu aqaanaa dadku madaxweyne yidhahdaan. Aniga marka laygu yidhaha Cabdi madaxweynihii Somaliland ka warran, waxaana waa awliyadii ka warrama dhaha. Marka waxa weeye nabaddana waxaa ka shaqeeya xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisoo la shaqeeya. Anigu imika nin shacaba baana, amniga waan ka shaqeeyaa. Hooyooyinka Somaliland iyo hablaha Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland iyo inta ku nool cid amnigooda iyo ka waxyeelaya dee booliskaygaan u sheegaya. Marka anigii baa amniga ilaalinaya, shacabkii oo dhan baa ilaalinaya. Intuu Cabdiraxmaan yimina Somaliland 100% amni weeye. Miyaad aragtay laba suulamado baa dhintay, maya Jaamac Siyaad baa dhintay? Miyaad maqashay? Maalintuu qabsaday baa ugu dambaysay dhiig Somaliland. Markaa madaxweynaha qaranka iyo dowladdayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddayda iyo shacabkayga wada shaqaynaya iyo dowladdayda iyo booliskeeda wada shaqaynayaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanan kalkan ka farayaa uun hadday maalintii dunida adduunyada nabadda ay tahay, nabadda aynu ku jirno iyo awliyadaynu doorannay, ilan awliyadaynu doorannay aydaan idinku garanayn, awliyadaynu doorannay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nabaddaan la ilaalina uun intaas marka ka bixi.
Waayahay, isbeddel baa Somaliland ka dhacay, isbeddelkana waad la socoto, waa kii Cabdiraxmaan Ciro lagu doortay. Bal isbeddelkii Somaliland ka dhacay maxaa isbeddelaas leedaado?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun buu yidhi. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn. Ma cayimay cilmow kaygu waa caynad guuriye buu yidhi odaya adeeri. Kuwii Somaliland ku xidhnaa iska daayo, kuwii dalalka kale ku xidhnaa ee Madigaan baa la soo daayey, Cabdiraxmaan soo daayey.
Cabdiraxmaan maslada ictiraafkii Somaliland buu keenaya.
Haddaan yaro kaftamo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi berigu xusbiga ahaa, rag badan baa oran jirayoo marka la kaftamayo Xamar buu inaga wadaa, dadkiiba Maraykan buu ka dejiyey iyo dalkiiba.
Waxaad leedahay Donald Trump baa Maraykankii aqoonsigii keenaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo toor Maraykan wakaa dalkii Somaliland ka dejiyey. Dee Maraykane farta laynoo taagayo weli intaasoo madaxweynaha soo maree meel farta laynooga taagayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu yimi mooye. Meed aragtay? Markaan kula yar kaftama inaad tirahdaan berigii uu xusbiga ahaa Xamar bay nagu wada ayuu nagu wadaa, wakaa Maraykan inaga dejiyey. Qarankiina waa la ictiraafaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dalka iyo sidaa ugu asturay nabadda, sidaa uu dalku bilaa dhiigga u yahayen meel nabad dagaal ka dhacaynin, sidaa ay shacabka iyo ummaddu uu leyrhka u jebinayo, sidaa uu u jebinayo haddii alla badankeeda leeyahay biyaha, Sidaa uu jebinayo sixir bararka oo la dagaalamayo, intaba inuu Ilaahay la qabto subxaanahu wa tacaala ayaan Ilahay uga baryayaa awliyada Ilaahay.
Way Baabulaahiyow, waxaa jirtay markaad Hargeysa timid dad bay waxay isweydiinayeen, Baabulaahi ma xil buu u yimid in loo magacaabo magaalada Hargeysa, mise wuxuu yimid shakhsiyaddiisa gaarka ah iyo inuu markaasi waa kii qurbaha ka yimide, ma wuxuu u yimid inuu guryo dhisto?
Anigu hooyaday 14 sannadood maan arag. Kulmiyaanu sariyan jirnay berigii siyaasadda, waxaan taageersanaa xisbiga Waddani. Waxaanu yimi hooyaday iyo hooyooyinkii.
Laakiin xil umaad iman?
Anigu xilli uma iman.
Haddii laakiin Cabdiraxmaan Cirro xil kuu soo bandhiga, ma qaadanaysaa?
Kamaba helaba. Sidan aan ahayn ku socdo ayaan xil Ilaahay ku hayaaba. Markaa dadku waa laba: waa dad Cabdiraxmaan xilka u dhiibo iyo dad Ilaahay xilka u dhiibtaba. Waxaan ka mid ahay dadka Ilaahay xilka u dhiibtay u gargaara ummaddaba.
Way, waxaan arkay 24-kii saacadood u dambeeyey gaadhi aad wareejisay ood ku wareejisay nin siyaasiya oo la yidhaahdo Bogi. Ninkaasi ballan baad qaaday, waxaad tidhi waxaan kugu wareejinayaa gaadhi. Gaadhigii waad keentay, waad ku wareejisay. Bal ka waran oo maxaa isbedelay?
Inaad hadduu ninku rag la dhasho ama ninku Rabbi yaqaan ama ninku qowl leeyahay, Ilaahay ma xilo. Waan soo maray ninkan dhowr jeer baan ku daawaday, baan ku yidhi adigoo le un Cabdiraxmaan Cirro cidla adiga ka tagcaa dawladdu sidanay tiraa, waa xisbiga waan ka soo shaqeeyey, waa run sax. Kelmaddaasaan dabeetana anigu diiday. Waxaan war ninkan yidhi waan lugaynayaa, waa nin muwaadin ah.
Marka gaadhiga maad soo iibisay Bogi mise cid kalead uga soo qaatay?
Gaadhiga demaya waan soo iibinay.
Oo lacag aad leedahay ku baxday?
Rag aanu gaadhiga laba ninoo iga aniga horta waxa iga geysanaa ninkii gaadhiga isoo siiyey. Markaan ku yidhi waxaan ku soo wareejinayaa ninka Baxnaan baa la yidhaha, geesi buu ahaa, furaa iyo waxba wii dhiibay, ma garatay? Waxa kaloo ka sii geesisanaa ninkii miishaarta la ohan jiray. Markaan arrinkii u sheegay lacagtiiba bixiyey. Markaa dee laba ninoon ilmaadeernahay ayaa arrinka markaan u sheegeen ku yidhi arrinkaasaan wataa, hawshaba dhameeyey, midna gaadhiguu siiyey, midna lacagtuu bixiyeyba.
Way, dad badan waxay isweydiinayaan, Baabulaahi ma kulmi doonaan madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi, oo markaasi cafis bay isweydiisan doonaan oo ma ka heshiin doonaan xulafadii iyo weliba siyaasaddii soo kala dhex gashay? Maadaama tihiin labadii qof oo abtinada.
Dee madaxweynaha qaranku maalintuu qabsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi dhammaan hal lays wada saamaxo. Cabdiraxmaan iyo markii dee xisbiga ahaa iyo ina Kaahin iyo dee waa kii oran jiray in qaar baanu qabanay, waxa waa la iska saamaxay. Iminka ummadda Ilaahay oo dhan wuu iga saamax, waxaana ugu horreeya ummaddan isa saamaxayno Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiyaba. Marka haddaan caawa dhinto, Ilaahow ummaddaadu reer Somaliland mid wasiira, mid madaxweyne ahaa, waxaanu isnidhi intuba waa iga saamax aniga.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.